Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Galcad, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay howlgallo culus ka wadaan deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Deegaano hoostaga degmada Galcad oo ahaa dhul hawda oo beeraley ah ayaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ka wadaan howlgal aad u culus. Deegaanada la sheegay inay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo howlgalku uu ka soconaya waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Heele, Ceel Dhiig iyo weliba Kalabayr oo hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo goordha warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in deegaamadaasi gacanta ay ku hayaan, iyaga oo sheegay halkaasi inay ka wadaan howlgal culus. Kooxdii ka tirsaneed Al-Shabaabna waxaa la sheegay meesha inay iskaga tageen kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay kusoo dhawaadeen. Waanu sii wadanaa howlgalka, mana joogsan doono ilaa aanu ka nadiifino deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa shalay kooxda Al-Shabaab ka faramuujiyey degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud kadib bilo hore oo ay kasoo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay hadda inay bilowday howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saarayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meelaha ay kaga sugan yihiin.